Ee uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, taliyaha qaybta, guddoomiye ku-xigeenka degmada Burco iyo isuduwaha caafimaadka, ururada bulshada ee haweenka ka socda, ururada bulshada iyo dhammaan dadweynaha reer Qoyta. Runtii maanta waxaynu nimi inaynu dhagax dhigno xaruntii maamulka ee degmada Qoyta ay yeelan lahayd iyo xaruntii MCHK caafimaadka. Waxaanan halkan runtii hambalyo iyo salaan u dirayaa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo dhowaanahanba hirgelinayey in waddanka waxqabadkiisa horu loo mariyo. Waxaan kaloo salaan u dirayaa madaxda wasaaradda arrimaha gudaha oo iyaguna xoog noola shaqeeyey. Waxaan kaloo salaan u dirayaa maareeyaha dekedda Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, oo isna naga caawiyey mashiinka weyn ee laydhka ee degmada u baxa. Waan leeyay waad ku mahadsanta. Waxaanu jecelnay inaannu dadaalkayaga intaa ka sii wadno oo aanu dhammaystirno, Allaha nala qabtee, kaabayaashii degmo ay lahaan jirtay, annagoo ugu guurgalayna waxqabad dhaba iyo isbeddel dhaba. Waxaan mar labaad iyagana salaan sharaf u dirayaa guddida horumarinta degmada Qoyta oo iyaguna si weyn noola shaqeeyey. Waxaan ku soo gunaanadaya hadalkayga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi iyo Unities Power.
Nagu furay shirkii. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha afhayeenka guddida horumarinta ee degmada, Xasan Caalin.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. Salaam baan siinayaa dowladda, waxaa loo ogyihiin dowladda dhexe, dowladda hoose Burco, istuwaa caafimaadka, taliyaha, badhasaabka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Bacda salaan, kolley anigu waa arrinta waa lagu soo qabtay une waa may ahayn mawduuca soo diyaarsaday runtii, laakiin waxaan leeyahay ciddii qabaqaabisay hawshan, hadday tahay dowladda, hadday tahay shacabka, hadday tahay degmada, waxaan leeyahay hawshaa qabtay oo ku mahadsan yihin. Hawshuna runtii waa taasoo lagu sii dhowaado uun, inkastoo ay mar hore ay aad beekayd, laakiin arrinka saa maalin buu dhammaadaa. Waxaan leeyahay ciddii qabatay waa jasaaka Allahu khayr. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan ka salaamayaa anigoo ku hadlaya afka guddida horumarinta Qoyta, madaxda kala duwan ee heer degmo iyo heer gobol, ururada bulshada, maxaan ku haweenka, sulaadiinta, cuqaasha, dadweynaha meel walba ka yimi iyo reer Qoytaba. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Afhayeenkii guddidaa hadlay. Halkan anigu wuxuu baan ka sheegayaa, haddaanu nahay guddidii horumarinta Qoyta, markaanu iminka u kuurgallay waxay u baahan tahay wax badan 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 oo loo qabto. Halkan iminka aynu taagannahay ee la dhagax dhigaya ee jaajuurkeedii socdo waxa weeyaan xaruntii dowladda hoose oo dhinacna u ah 70 mitir, dhinacna u ah 60 mitir. Marka la isku wareejiyo, isku wareegeedu ay noqonayso 260 mitir oo isku wareega. Waxaa bixiyey nin deegaanka Qoyta oo la yidhaaho Qulle Yuusuf. Intaa haddaan ka gudbo, annagu haddii aanu halka ay nala marayso hawsha contributionka degmada Qoyta, lacagta aanu hayno iyo ta naloogu ballan qaaday iyo aanu noo qorshaysan waa lacag dhowr iyo toban kun oo dollara. Waxa aanu aad iyo aad u jecelnahay Qoyta iminka halkan wax badan inay ka qabsoomaan. Waxaanu aad iyo aad u salaamaynaa, maxaan ku dhahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan iminka aynu joogno degmada Qoyta, markii xafladeedii la dahfurayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, degmadii qurahayd ee koowaad ee awdaha ka jaray tanay ahayd.
Allahuma salli calaa Maxamed. Kolley dee hawshu waa kadis.
Waxaan malaya waxbaa la qorsheeyey, waxaa la qorsheeyey, waa lagu qasban yahay in wax laga yidhahdo. Arrintan degmadan Qoyta aad iyo aad baan ugu haweynahay haddaan nahay booliiska. Bogcad fiican bay ku taallaayo, dee kollay nabadgelyada inta wadaya soo gashana waanu ka warhaynaa. Waxaa ku talagalkaygu ahaa inaanu degmada Qoyta, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waddooyin badan baa soo galo, kontrabaan ka soo galo ama cadowguba ka soo geli karo. Waxay ka yimaadaan Sanaag iyo Saraar. Waanu la soconnaa hawsha, iyadoo aanan hadalka badinayno, dee ku talagal badan aanu jirin, haddana waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Horta degmada waxaan u keenayaa sida ugu dhaqsaa badan leh hal baabuur oo boliisku leeyahay. Halkaa baabuur ee boliisku leeyahay ciidankiisana wuu wataa, waa lasoo kordhin doonaa. Ciidanka carabkaad ku dhufatay, guddoomiye, lama helaye, laakiin waxii la heli karo waa keenaynaa ciidan ku filan Qoyta. Gaariga laftiisu isagaa dee noqonaya marka gaadiid la helo ciidan. Marka waxaan ku darsanayaa maanta contributionka halkaa baabuur ee booliisku leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wasaxbihi wasalam. Dadweynaha reer Qoyta, madaxda gobolka qaybihiisa kala duwan, haweenweynaha nala socday iyo kuwa reer Qoytaba, aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa isu soo baxan aad ku muujinaysaan waxqabadkiinna inaad degmadiinna kor ugu qaadaan kaabayaashii degmadu ay lahayd. Runtii aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa. Ummaddu markay wax qabsato ee ay fikirto, runtii cid kasta oo danaynaysa waxbay la qabanaysaa. Intaa markaan ka gudbo, haddaanu nahay maamulkii dowladda hoose, farxad weyn bay noo tahay inaanu kala qayb qaadanno waxqabadkan runtii reer Qoyta ay bilaabeen. Waxaananu ballan qaadaynaa wax allaala waxa awoodayada inaanaan midh kala hadhin, inkastoo halkan laga carabaabay wax suntan. Saddex maqsin horta waa qaadanay, laakiin waanu kala horraysiinaynaa si aanu wax u qabanayno. Sanadkan intan aanu horta saddex maqsin saanu u kala dhisayno, runtii annagay noo taallaa. Iminka waxaanu ballan qaadaynaa, halkan ka ballan qaadaynaa, inaannu maqsinkii koowaad dhisayno oo bilaabayno wixii ku baxaya. Labada maqsin ee kalena waan ku xigsiinaynaa haddii Ilaahay subxaana wa tacaala noo idmo. Tansiilaad badan oo kale, ama cagaf ha noqoto ama sarbeygii laga saarayay degmada oo runtii dee u baahan in aqoon badan loo sameeyo, oo joomitradii reer Burcana waa idiin soo diraynaa si idinkala qiiqi qaybtaan sirfeyga oo aanu isugu kiin daadan maxay guryaha samaynaysaa. Taana waa idiin ballan qaadayna. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, waana soo dhawaynaynaa. Mar walbana heegan baanu inaan wax idinla qabanno, maadaama aad tihiin degmo gaara, haddana runtii awood uma lihidin inaad dee waxyaaba badan fulisaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Intaa ka bacdi, waa salaamantihiin. Runtii aad baan idin salaamayaa reer Qoyta. Inteeda kale waan wada soconay. Dadweynaha halkan iskugu nimid ee sharafta leh oo maanta dee ardaydiina malaa iskuullada waa xidheen oo ay halka soo wada fadhido. Saa u xiisaynaysaan horumarka degmadina ka socday ka muuqataa. Runtii aadna waa ugu mahadsan tihiin, aadna waan ugu idinku bogaadinaynaa runtii inaa usoo jeedaan yar iyo weynba inay magaalada ama degmadani horumarto ama wax noqoto. Siduu sheegaya gudoomiye ku-xigeenka deegaanku, waa ciddii wax qabsanaysa muujisa inay dalku meeshooda wax ka qabsanayso. Runtii in wax lala qabtaa muhiima oo waajiba. Intaasaa dowladaynu ku nahay inaynu wax wada qabsanno oo madax iyo majooga la isku tiirsado oo wixii dhaqaaqaya la wada qabto ayaa runtii ilaa madaxweyne ilaa iyo gidigeenba aynu heegan u wada nahay. Aynu dowlad saasaynu dowlad ku noqonaynaa. Marka sidaa aawadeed annagu caafimaad ahaan wasaaradda caafimaadka qorshaheedu horey noogu jirtay Qoyto inaanu u samayno adeeg caafimaad. Runtii barnaamijka iminka gobol ka socda ee EPHS-ka la yidhaahday ku jirtay. Maanta shalay laga bilaabana waanu bilowno dee tababarkii shaqaalaha ka shaqayn doona halkan. Shalay baanu geynay iskuulka tababarka caafimaadka Burco ku yaala hablihii umulisooyinka ahaa ee loo tababarayay magaaladan. Waanu isla ogeyn guddoomiyaha Degmadiina iyo guddoomiyaha gobolkaba runtii way bilaabeen qorshahoodii. Shalay baanu bilownay dhismaheedana, goobtii in la dhisana iyadana waxay noogu jirtaa barnaamijka bilaabmaya sanadka cusub haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu rajaynaynaa inay sanadka cusub markuu inoo bilaabmo ay bilaabanto dhismihii goobta caafimaadku. Waynu wada joogi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hay-adda dhisaysana way berri baynu ugu weynaysaa Burco. Aniga barasaabka aanu shir ku wada qaadanayna magaalada haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waa wax awalna kutalagalkeedu ahaa, iminkana lagu soo dhiiranayo maadaama dadkoo dham heegan u yahay. Maantana waxaan rajaynayaa inaynu aragno goobta laga dhisi doono. Waan ka codsanayno in la helo goob lasii dhagax dhigo, weliba dhul aan yarayn oo dee waqtigu berri oo qura maaha. Inta iminka la qabanayo waxaa laga yaabaa in loo baahdo inay futureka dambena cusbitaal weyn noqoto oo marba la kordhiyo, marba wax lagu daro. Marka waxaan rajaynayaa dhulka ah bixin doontaana inuu noqdo dhul ku filaan doona de 20 sannadood iyo 50 sannadood ka bacdi, haddana weli naafaco haddaynu helno wax kale oo kasii weyn oo aynu cusbitaal weyn ka dhisno meesha haddii dad ay horumarku Ilaahay inagu simo. Marka waa laydinla shaqaynayaa runtii. Dee saa u sheegaysaan, dowladda wax qabanaysa oo horumarka dalkeeda ka fekeraysa ama u heeganaba iminka inoo dhisan, Ilaahay mahadii oo ilaa madaxweyne la ordayo. Marka waynu wada ordaynaa. Dee waa ninkii laga dheereeyaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qalay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qaybta ku-xigeenka degmada Burco, caafimaadka, istuwa caafimaadka iyo dhammaan waftidii nala socoto o dhan iyo reer Qoyta. Runtii anigu waxaan hay gabadh reer Qoytaa. Marka halkan la joogo waxqabadkoodana waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu ku faraxsannahay. Nasiib wanaag, wax allaala waxaad dalbateen waaba laydin yeela. Qof waliba taliya qaybood hadda waa saxgareeyey, gudoomiyaha deegaanka ku-xigeenka hadduu yahay waa saxgareeyey, caafimaadku waa saxgareeyey. De waaba alxamdulillah, wax idinka dhimana maanta ma jiraan. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryana madaxweynuhu in idin ansaxgareeyo insha Allah. Waanu ku baaqayna madaxweynuhu in insha Allah idiin qabto wax aad u fara badan. Reer Qoyta waa dad wanaagsan, waa magaalo fiican, waxqabadkooda, beerahooda waxbay la soo baxaan, way tabcanayaan. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryaa tacabka Allah idin xasaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadweynaha reer Qoyta iyo wafdiga ballaadhan ee madaxda halkan maraysa, dhammaantiin waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, hadalka nuxurkiisii waa la wada yidhi. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadaalka ka muuqda dadweynaha reer Qoyto, haweenkooda, odayaashooda, waxgaradkooda iyo dhalinyartooda, ilaa carruurtii iskuulka. Adduunyadu waa ididiilo, ididiiladuna nolosha koobay ka tahay. Meel haddii ay ididiila timaaddo oo wax wada qabsi yimaado, madaxweyne, badhasaab iyo dhammaantood dowladda inteeda kaleba way ku khasbantay. Waxaan halkan idinka cudur daaranayaa isuduwihii waxbarashada Cabdi Yaasiin Cabdi Axmed oo isagu Hargeysa ku maqan. Anigaa codkiisii idin matalaya. Iskuulka wixii idinka dhimana kabdahantiina oo halkan aan laga sheegina, codkiisa anu ku matalaya waa laydin ballan qaadaya in laydiin dhiso waxa iskuulka idinka dhiman. Qoyto waxaan u malaynayaa runtii in ay sanadkan noqon doonto degmooyinka ugu dadaalka badan. Sanadadii hore waa laydinka dadaal badnaa. Insha Allah haddaad soo baraarugteen oo fadhiga ka kacdeen, annagu dowlad ahaan, anigoo afkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hadlaaya oo ku matalaya, cid allaaliya ciddii wax la qabsanaysa waanu berbergelaynaa. Intay la imaadaan in ka badan annagaa ugu daraynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku hadlaya magaca jaaliyadda hablaha qurbajoogta Qoyta, waxaan haynaa lacag dhan 8,000 ah, lana bilaabi doono sida ugu dhaqsaha badan masaajidka Muse Jaamaca 4 baloodh
iyo qolkii meydkii.
Waxa weeye si fiican bay u hadleen odayaashu, in yar baan ku kaabaya. Waxa weeye madaxda wafdida qaaliga ah ee noo timi ee u halgamaya dalkoodii hadh iyo habeen u taagan, hadday tahay barasaabka, hadday tahay taliyo qaybeedka, hadday tahay wasiir iskuduwaha caafimaadka, hadday tahay guddoomiyaha degmada, heeganka ay habeen walba ugu jiraan ee gobolkii Burco maanta uu kor ugu kacay, horta aad baanu iyaga ugu mahadnaqayna sida qiimaha wanaagsan leh ee ay dalkooda uga warhayaan, ay degmo degmo uga warhayaan ee ay uga shaqaynayaan, iyagana aad baanu uga mahadnaqayna. Tanoo ah tii howlgalkeeda maanta aynu dhagax dhigaynay oo ay maanta ka soo qayb galeenna, aad baanu ugaga mahadnaqayna. Waxaanu ku daraynaa dhaliisha halkan taalla ee baahiyaadka yaalla yaanu halkan wax idinka sheegayna, idinka yar taabanaya anigu yar.
Taliisha halkan taalla qaybta booliska, boolis hore wuu joogay, laakiin degmadu waxa weeye waxay ka kooban tahay 16 tuulo yay xukuntaa. 16-kaa tuulo nabadgelyadoodii iyo tii halkanba waxaan uga baahannahay taliyuhu sidii hore uu xoogba ugu shaqaynayey inuu maantana si degmooyinka tuulooyinka kale aanu awood ugu hello lagaga shaqeeyo nabadgelyadooda lagaga shaqeeyo inuu ciidanka nooga dhigo. 40 qof baanu ka codsanaynaa iyo gaadiidkii. Badhasaab kale waxaanu ka codsanaynaa maadaamuu degmooyinkii hore oo dhan soo maray oo uu wax ka qabtay inuu degmadanna wax nagala qabto oo wixii adeegyada ka dhiman ee aasaasiga adeegyada ah oo ay ka mid yihiin taa iminka aanu gacanta ku hayno, kolley howlgalkeeda aanu ku jirno wax badanina naga dhiman yihiin, iyo waxyaabaha kale adeegyada ka mid ah qaybta caafimaadka oo isku duwaheeda u fadhiyo oo ay ka dhacdo halkan tuulooyinkeeda 16-kaa tuulo ay xukunto inay ka dhaceen sanadkaa cusub ilaa lix dumar ay ku dhinteen dhiig la'aan sidii loo soo siday Burco loogu soo siday, taasoo aanu uga baahannahay inuu culays la saaro isku duwaa sidii loogu heli lahaa gaadhi ah ambalaasa oo lagu gaadho meesha dhibaatadu ka dhacdo degmadu leedahay, oo meeshii dhibaata ka dhacdo wax lagaga soo qaado si loo hor joogsado dhimashada ama dhiigbaxaa horu joogay uu u joogsado. Isku duwahana waxaanu ka codsanaynaa qaybtan caafimaadka oo xanaanadii ay ka mid tahay horta kow u tahay oo horena ugu ballan qaaday inuu ka qaban doono, inuu iminkana isaguna maadaama uu maanta joogo goobtiisii tahay horena uga shaqaynaya inuu maantana howlgalkiisii ka qabto oo uu dhagax dhigo xanaanadiisii yaanu ka codsanaynaa isagana. Dowladda hoose waxaanu ka codsanaynaa, qaybtii dowladda hoose waanu bilownay conservationkeedii, waxay noqotay qaayimadeedii markaanu eegnay $39,000 bay noqonaysaa. Iminka waxaanu haynaa lacag dhowr iyo toban kun oo dollara. Qaybtana nimankii u lahaa awoodda u lahaa ee horeba qaybta uga qabtay sarfeygeeda wax nagala saaray weeye. Iminkana waxaanu uga baahannahay inay saddex maqsin oo iyaguna ay ku biiriyaan awooddooda waxaanu hayno ku biirsataan iyagana uga baahan aanu ka codsanayna.